Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badane, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba waxaanu ku soo qaadanaa runtii mowduucaanu isnaahno bulshadu xogo dheeri ah ka ogaadaan, isla markaasina waxa aanu ku soo casunnaa aqoonyahanka ama qofka aanu isleenahay toddobaadkaasi xogtaasi iyada ah runtii macluumaad fara badan ayuu la wadaagi karaa bulshada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu marti ah Professor Mustafe Maxamed Cabdilaahi oo runtii ka mid ah brofeseerada ama lecturerska jaamacadaha Hargeysa qeybta shahaadada sare ee masterta loo yaqaano ka dhiga Somaliland, isla markaana runtii aqoontiisa iyo cilmigiisaba uga faa'iideeya sidii uga adeegi lahaa uguna wadaagi lahaa shacabkiisa Somaliland. Haddaba Mustafe, runtii aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxyaabaha de runtii jaamacadaha runtii muddo dheerna waad ka dhigaysay qeybta sare ee masterta loo yaqaano. Casharadii runtii xagga xuquuqul aadanahana runtii duruus ayaad ka bixisaa oo aad runtaa. Marka toddobaadkan bal waxaan jecelahay in dad fara badan ba dee had iyo jeer xuquuqul aadanaha iyo doodista xuquuqul insaanka iyo wax fara badan baa dad fara badan ba marka horeba maxay tahay, si dadka aynu u fahamsiino bal xuquuqdan aadanaha ee la doonayo ee maxaa la dhahaa ama ka maqan ama la doonayo inay dadku fahmaan, marka hore maxay tahay?
Bismillaah. Horta xuquuqal insaanka markay ka sheekeynayno, hadalhayntiisa intii ugu dambeysay caalamka ay noqotay waxyaabaha ugu faraha badan ee diblomaasiyadda iyo shuruucda caalamiga iyo dhammaan wax kastaba lagu baysgareeyo. Laakiin xuquuqal insaanku waa xaq dadka, waa xaq dadka Ilaahay siiye. Xuquuqdaasoo markaa inta ugu faraha badan leh, xuquuqdaasoo dhammaanteed ku qoran sharci, waxa ilaaliyaana waa sharci, waxa xaqa qofka siiyana waa sharci. Amba kitaabka munasalka ha ahaado ee diinteena Islaamka oo xuquuqaha dhammaantii dhammaystiray dadka iyo siday roololka mid kastaaba leeyahay xuquuqda saaran, amba ahaado shuruucdan caalamiga iyo systemkan reer galbeedka oo in badanoo dunida islaamkina ay ka soo horjeedo, amba ay si kale u aragto, amba siyaasaad kale ay ka dambeeyaan. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam xadiis waacii u dambeeyey markuu inaga tegayey, xuquuqdii ugu dambeysay uu inagala hadlaa waxay ahayd in dadka islaamka iyo xaq isku leeyihiin ay xaaraan ka yahay qof kale qofka dhiiggiisa, cirdigiisa iyo maalkiisa. Waa xuquuq buu ka hadlayay ay isku leeyihiin dadka islaamka. Xadiisyo badan oo diinta islaamka jiro xaqulmuslim lilmuslim oo ah dadka in qofku hadduu ku salaamo aad ku celiso, qofku hadduu hindhiso allahuma salli ala yarxamaka Allah u tiraahdo, hadduu dhinto inaad ka qayb gasho jinaasadii, hadduu xanuunsado inaad booqato. Marka waxa weeyaan qodobadaasna waa xadiiskii nabiga sala Allahu alayhi wasalam, xaqulmuslim lilmuslim. Diinta gebigeeduba waxay kala basrinaysaa oo kala waday diinta islaamka waxa weeyaan in qof kastaaba xaqiisa uu helo. Taasna waa ta keenaysa sugnaanshaha nololeed ee dadka ibni aadanka ah. Aan wax xuquuqoo lagu kala dhaafayna ma jiro. Waay marka laga hadlayo allahuma salli calaa Axmed ee nabigu sal ly slam ka hadlayu lahaa, nagama mid ahaa qofka aan qofka weyn ixtiraamin, qofka yarna aan xaq dhowrin, waa xaq buu ka hadlay. Marka taa laga tago, aan dunida waxaa ka dhacay dagaalo. Marka intii galbeedka dib u yar galno, dunida waxaa ka dhacay dagaalo, isdil iyo dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay. Cid cid way aamin weyday, system dowladeed iyo mid diin lagu kala socdaa waayo. Waa nimanka westerners marka ka hadlaya maanta taariikhdan xuquuqul insaankan dambe wadwada. Aan deedna waxaa la sameeyey dagaalkii koowaad markuu dhamaaday, waxaa la sameeyey waxa la yidhaha League of Nationkii baa la sameeyey. Kii wuu ku fail garoobay. Waxaa loo sameeyey waxa weeyaan xuquuqaha stateka iyo xuquuqaha individualkuba inay labaduba ay noqdaan mid saxa oo laga caalamiyana oo laga midaysan yahay. Dagaalkii labaad dunida dhacay, xasuuq fara badan, waa la isdilay, waa la isdilay, waa la isqowracay, sida doonaa la isku galay. Kadibna waxaa la sameeyey markii dambe, waxaa markii la kala adkaaday waxa loo yaqaan United Nationka. United Nationka markii la sameeyey 1945-kii ayaa charterka waxaa loo yaqaanaa lagu sameeyey, oo ah sharciga marka caalamiga loo eegayo, marka heshiis caalamiga. Ka heshiisyada caalamiga magacyo fara badan qaata. Waxay qaataan charterkaasay qaataan United Nationka lagu sameeyey, waxay qaataan waxa loo yaqaano convention bay qaataan, waxay qaataan convention bay qaataan, accord bay qaataan, agreement baa lagu yeedhaa, protocol baa lagu yeedhaa. Waxaasoo dhan marka luqadda shuruucda caalamiga loo eegayo waa heshiis caalamiya. Marka heshiiskii caalamiga ah ee 50-kii dale ugu horreeyay ay ku samaysteen United Nationka, qodobada qodobka saddexaad waxa weeyaan oo ujeedka saddexaad laga lahaa waxa weeyaan to promote human rights. Marka laga tago collaborationka, wada shaqaynta iyo amniga caalamka marka laga tago, Marka wuxuu ka kooban yahay 11 chapter buu ka kooban yahay, oo ka ugu dambeeya uu noqonayo waxaa loo yaqaano ratificationka, see loo seexa, stateska u seexa. Marka objectiveka saddexaad baa ahaa xuquuqul insaanka, because isduleyn, isdhibaateyn, isfaquuqid, waxaasoo dhan waxaa laga hadlay waqtigaa. Weliba ragay ahaayeen, dumarku role badanba kumay lahayn waxan iminka la wadwado. Deedna 1946kii baa guddi la saaray, sideed qof ka tirsanaa oo qoontooda lagu soo xulay baa la saaray si ay usoo diyaariyaan draft. Markaa General Assemblyga 50-kaa dal baa saaray markaa si loo soo saaro draft kii ugu horreeyey ee xuquuqul insaanka. Deedna waxay soo saareen toddobiyo 1947 baa waxay soo saareen draftkii ugu horreeyey oo loo yaqaano Universal Declaration of Human Rights. General Assemblyguna markaa wuxuu ansixiyey oo adopt gareeyey resolution declarationka uu adopt gareeyey 1948kii 10kii December, oo noqonaysa maalinta xuquuqul insaanka loo dabaaldego.
Sharciga qoryaha qoraalay soo saaray.
Ha, marka waa declaration, waa baaq, maaha dalalka ma qabanayo, waa baaq. Markaana legally binding baa la yidhahdaa. Deedna markii ay soo saareen waxaa dhacday in loo diray inay sameeyaan, diyaariyaan shuruuc caalami ah oo xuquuqul insaanka. Markaa 30 qodob buu ka kooban yahay declarationkaas, waana hooyada xuquuqul insaanka, waana maalinta lasoo la adopt, waa maalinta xuquuqul insaanka loo dabaaldego. 30-kaa qaybood marka laga tago qaybta introductionka stateska la hadlaysa iyo qaybta dambe la hadlaysa mooyaane, qodobka saddexaad ilaa ka 21aad wuxuu ka hadlayaa waxaa loo yaqaano civil and political rights, oo caalamka nimanka westerners ku arkayeen meelaha ugu muhiimsan ee primary rightska ah, oo ah politicalka iyo civilka, qofku inuu coday Xuquuqdii asaasiga iyo siyaasadda, oo ah in qofku, allahuma salli calaa Axmede, uu codeeyo, xisbiga doono ku biiro, allahuma salli calaa Axmed, uu madax banaayay rayigiisa.
Xuquuqda asaasiga ah.
Waa kuwa iminka inta ugu faraha badan leh aan caalamka ay ka hadlaan. Waayo maca marka qof saxafiya wax la xidho amba si xorriyaddii baa laga dhacay meel, waa xuquuqahaas laga sheekeynaya.
Waa tahay professor, runtii shuruucdan xuquuqul aadanaha loo dejiyey iyo shirarka iyo qaraarada laga soo saaray iyo waxyaabaha faraha badan leh ee adduunyadu inta badan ku mashquulsanayd waad noo sharaxday. Haddaba shuruucdaasi adduunyada laftigeegu ay dejisatay, intaynaan kusoo noqon Somaliland iyo sida xuquuqul aadanaha, sidee ayaa la odhan karaa way ugu dhaqmaan oo way u tixgeliyaan shuruucdii iyagu ay dejiyeen?
Horta fulinta, allahuma shuruucda caalamiga waa meelaha ugu adag. Sharciga caalamiga marka ka sheekeyna wuxuu ka shaqeeya wixii xad dal ka baxsan ee globe-ka la isugu yimaado, waana dee ballaaran yahay, oo human rightskuna waa qayb ka mid a waxa loo marka laba baa shuruucda caalamiga loo kala qaybo, midna waxa weeye public international law, midna private international law. Marka xuquuqul insaanku waa branchka ugu ballaaran marka laga sheekeynayo public international law. Diblomaasiyadda caalamkana waa waxa imikaaga fulintiisa. Sharciga caalamigu boolis ma laha xidhaya sida kuweena sharcigan marka loo eegayo domestic lawga. Marka la eegay sharcigan dalka dee localka, askar buu leeyahay. Maanta haddii aan cashuur bixin waayo, haddaan wax baxo, askari baa kalarka qabanaya, waa la taliya, maxkamadda la marinaya. Ma laha ciidan. Markaa see loo enforce gareeya? Marka enforcementka amba sida loo fuliyo marka laga hadlayo shuruucda caalamiga, saddex un bay ku dhacdaa. In allahuma salli calaa Maxamed dalkaa sharcigaa jabiyey ee dalkan kale sharci xuquuqdiisa, for example dad Somaliland u dhashay baa Ethiopia ku takrifashay, in tallaabada dowladdu ay qaato kow oo Somaliland ay qaato. Markaa dalkaa kale wuxuu ka baqayaa dee in dadkiisi iyo businesskiisi isagoo hawlihiisi interestyadiisi kale la galo hadduu dadka interestkooda galo. Kow ka labaad waxaa allahuma salli calaa Maxamed lagu fuliya wax loo yaqaana shaming baa la isticmaala approach, oo waa la dhaleeceyaa dalkaas, reportaa laga soo saaraa, reportaa laga saaraa leeyahay in xuquuq aadamihii buu ku tuntay, waxaasuu laayay, waxaasuu sameeyey.
Warbixinno lagu cambaaraynayo.
Haa, publicityga noocaasa tagay caalamka oo dhan. Waan ka hadli doonaa sida loo monitor gareeyo macaa shuruucda caalamiga iyo sistemadii guddiyadii iyo waxyaabaha leeyihin. Deedna markaa cambaareynta shamingkaa dalka wuu xishoonaya. Markaa markuu tago international arenihii, meelihii lagu kulmayey, dalku ay ku kulmayeen, oo really dalkan waa dal xishootan, because dalkiisii baa xasuuq ka dhacaya, amba lagu takrifalaya dadkii, amba dumarkii lagu kufsanaya, amba report xun baa ka yaala. Markaa ma hadli karayo. Waa nin gurigiisii, for example oo kale, fawda ka furantay. Shirka tolka markuu yimaado suuragal ma tahay inuu si qurux badan hadlo? Nacam, kama hadli kara. Markaa wax waa kii localku baa la international. Markaa ka saddexaad ee la qabtaa waxa weeyaan lagu enforce gareeyo sharciga caalamiga wax loo yaqaano collective action, oo noqonaya in si wada jir tallaabo dalkaa looga qaado.
Oo ah Waa hagaageen. De kulley dunida dee reer galbeedka ayaa xuquuqadahan iyo bal adduunyadii waqtiyada badan maadaama iyagu dee uga xoog badan yihiin, markaynu u nimaadno Afrika laftigeega, sidee ayuu xuquuqal aadanaha iyo shuruucda ay dejiseen la odhan karaa Afrika oo inta badan dee caan ku ahayd afgembiyada iyo inqalaabada iyo, ma garanaysaa, in sharcigaasi ay ka hirgalay oo u tixgelisay Afrika laftigeega iyo waktigan la joogaba?
Horta Africa waa meelaha ugu faraha badan leh riboodada la eegaya shaminka ay ka soo baxaan ee amba lagu cambaareynayo amba laga xishoodsiinayo akhlaaq xumaadka saraakiisha xukuumadaha iyo dadka awoodda liba ay ku sameynayaan. Waa meelo awoodda laisku tagrifalo inta badan shuruucda marka loo eego westernska una si fiican uga shaqeynayn, aan dhaqana iyo waxyaabo badan oo kalena ay u jiraan oo lagu duusiyo dad xuquuqdooda, hadday dumar noqoto iyo hadday ciyaal noqoto iyo hadday dad kale qabiilaba noqotoba, oo dhaqankii hore haysta, traditionalkii. Marka African Unionka oo ah institutionka Afrikada u metelaya shuruucaheedii iyo si hanaan socodka shuruucaha laga midaysan yahay ee qaaradan Africa ayaa wuxuu leeyahay wax loo yaqaano African People's Rights wax la yidhaha buu leeyahay. Marka wax badan buu ka hadlay, waa same xuquuqaha barta internationalku ay soo recognize gareeyeen unba inta badan xaggan lagu shubay. Wax gooniyo Africa gooni xuquuq gooniyo si xuquuq ka kuwa halkaa lagu sheegay ku soo daray ma jiraan. Marka si active uma shaqeeyaan, dhaqaale darro ahaata jirta, wax badanoo jira ha ahaado. Marka African Unionta waa looga activesan yahay marka noqoto xuquuqal insaanka iyo waxyaabahaas oo dhan. Dowladahan Africana dee wax badan oo tacadiyaa ka dhaca oo ka dhicin. For example oo kale, Burundi wixii ka dhacayay baynu ka sheekeyn doonaa, oo ahaa in guri dad lagu torture garaynayay. Marka torturingku isaguna 1984kii buu habaan malinaya markii la sharcigan tortureka mamnuucay, tortureka oo mid maskaxeed iyo mid jir ahaba, physical iyo mental ba noqonaya iyo emotional, saddexdaa buu noqdaa tortureka. Soomaalida waxay u taqaanaan tortureka waxaa loo yaqaano inuu yahay jir dil. Maaha, waa jir dil, maskax dil iyo, allahuma salli calaa Maxamed, iyo mental dil, maskaxaan dil iyo psychological qofka laga dilo iyo jirka, saddexdaasaa loo yaqaanaa tortureka. Marka qodobka koowaad ee sharcigaas uu qeexayo, marka torturadu ciidaasi ka badayin Afrika ka dhacaya, cid dabagelaysa, report garaysa ma jiro. Qiso dhaweyd BBC du ay soo bandhigtay dalka Burundi, gurigii ka daadanayo bulaacadiisa ayaaba nin ag maraya uu arkay. Markii uu arkay ayaaba, allahuma salli calaa Maxamede, sawir ka qaaday, social mediahu dhigay, satellite-ka gurigii lagu soo ogaaday. Ninka guriga le waxaa laga qaaday 10 sano ka hor Ingiriisku ku nool yahay. Dowladdu waxay u adeegsataa inay ku isolate, ku qowracdo cidda ka soo horjeeda, kuna torture garayso. Marka dadkii ka soo baxa markii dambe la helay lagu sameeyey, BBC da barnaamij dhan ka samayso markaa dabagala, oo idinkana ay muhiim tahay inaad waxyaaba badan aad dabagashaan, inkastoo dalkeena wax badan, alxamdulilah rabbil caalamiin, islaamnimada iyo dhaqanku wax badan suuragal ka ahayn inay ka dhacaan waxaasoo kale. Laakiin Afrikadu maaha meel inta badan xuquuqda lagu ammaano riboodada soo baxa.
Waa tahay, professor, dise aad tilmaantayba, adduunyadu waxay u dejisay ururo ka shaqeeya xuquuqda aadamaha, maxkamado, maxkamadda ICC. Marka iyada laftigeedu waa tan ay inkastoo de la yidhahda Afrikaanka ay iyaguna ugaarsadaan oo wixii oo ma garanaysaa tacadiyada. Bal hay'adahaasi siday u shaqeeyaan, bal hadda warbixin nala wadaag.
Horta hay'adaha markaan sheegana xuquuqul insaanka laba inu kala saarnao, qaarna waxaa loo yaqaanaa international NGOs oo waa hay'ada caalamiya, laakiin dowladuhu iyagu saameyn kuma laha budgetkooda, waxay qabanayaan, monitoringkooda. Marka qaar dowladdu wax yar way siisaa. Waa sida Amnesty International iyo Human Rights Watch iyo waa international NGOs baa loo yaqaanaa, waa ururo caalamiya oo aan dowli ahayn. Kuwaas way shaqeeyaan, monitoringna way sameeyaan, riboodana way soo saaraan, consultationna way siiyaan, waxyaaba badan bay qabtaan. Qaybta ugu weyn ee caalamka ilaalisa waxaa loo yaqaanaa xuquuqul insaanka, waxaa loo yaqaanaa Office of Commission of Higher Human Rights ayaa loo yaqaanaa. Commissionkan xuquuqul insaanka markaa waxa uu hoos tagaa organka loo yaqaano Socio Economic Councilka, organka loo yaqaano hoos taga. Marka wuxuu leeyahay laba qaybood ayuu laba qaybood buu u monitor garaya xuquuqul insaanki. Qayb waxaa loo yaqaanaa conventional mechanisms of human rights, oo shuruucdii caalamiga ee aan sheegayay la saxeexay, dalalku saxeexeen, ayaabuu dabagalaa si loogu dhaqmay. Markaa qaybtaa markaan ka sheekeynayo, report buu ka rabaa dalkii Somaliland, for example, sharciga caalamiga ayay saxeexday maanta xuquuqul insaankaasa. Waxaa laga rabaa 5 sano gudaheed in reportka koowaad ay soo diyaariso, sida sharcigeedii localka ahayd ay u qabadsiisay sharcigii caalamigaha iyo horusocodka ay ka samaysay sharcigii caalamigaha. Deedna shantaas sano waa mar koowaad, wixii dambe 3 sano ayaa laga rabaa reportka dalka, saddexdii sanaba mar baa laga rabaa inuu diro. Marka sharciga caalamiga sharci kastaaba guddi buu leeyahay.
Guddiyuu leeyahay, guddiyadaasaad u diraysaa. For example, tusaalaan ku siinayaa sharciga caalamiga ee, for example oo kale, ICCPR kan kasoo sheekeeyey iyo kan kale loo yaqaano kan kale economic, social and cultural rightska, amba ka ciyaalka amba ka dumarka discriminationka, mid kastaa guddiyu leeyahay, number guddiyo aqoontooda lagu soo xulay iyadoo loo eegayo regional representationka amba caalamka qaaradaha ay matalayaan oo aqoon-yahana ah. Way markaa reportkaasi dowladaha ka doonaan. Marka reportka lasoo diraan, reportka kama helaan oo keliyaata xukuumadaha, laakiin reportka waxay ka qaadaan iyagana dhammaan IGOska, hay'adaha jira oo kan aan ka sheekeynaya, intergovernment organizationska, hay'adahan riboodadii saxaafadda iyo waxay qoraan iyo nimanka expertka dalalkaa jooga, riboodadaasa lasoo ururiya. Deedna riboodada waxay u gudbiyaan security, waxay u gudbiyaan waxa loo yaqaano Economic and Social Councilka, organka loo yaqaano United Nationka. Kaasaa deedna General Assemblyga u gudbiya. Deedna maxay leeyihiin awood? Maxay u leeyihiin waxa loo yaqaano committees and recommendations amba advice ay xagga dambe ka darayaan dalka ay ugu soo qorayaan halkaa iyo halkaa waxa iska hagaajiya, because reportka dalku wuu iska macaanaynaya isagu, laakiin goobihii kale wixii baa lala eegaya. Xogtii iyadoo la wada hayo ayaa deedna comments iyo recommendations bay siinayaan. Marka hababka noocaasa way ku dabagalaan waxa loo yaqaano conventional mechanismka. Habka labaadna ay ku dabagalaan waxa loo yaqaano non conventional mechanism, oo waxa weeyaan waa wixii aan sharci caalamiya aan ahayn ee qaraarya iyo baaqiya xuquuqul insaan ku salaysnaa ee statesku ay farta u taageen ay dabagelkoodii. Marka kuwa waxay u diraan, waad maqashay, waxa loo yaqaano envoyga, envoy bay u diraan, ergey waka, thank you very much, ergey, representative, qof usoo matala waxaas. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano mararka qaar ay isticmaalaan waxa loo yaqaano urgent action, urgent action, urgent action ayaaba iyaguna jira. Marka guddiyadaas waxaa iyaguna jira guddi kale oo iyagana waxyaabahay qabtaan commissionka conventional mechanismka waxaa ka mid ah qaybta koowaad waxa loo yaqaano individual complaints, in qofka muwaadinka ee shakhsiga ah ee lagu tacadiyey dalkiisu uu dacweyn karo xubin ka mid ah dalkiisa. Way si uu dacweyn karaa. For example oo kale, anigoo muwaadina ayaaba xaqan u lahaabaa la dusiyey, maxkamadii waxba iga qaban waayeen ama delay fara badan bay sameeyeen, wax badan bay sameeyeen. Deedna markaa warqad baan qorayaa aan kaga cabanayo xuquuqdeedaa la dulmiyey oo u diray United Nationkii. Way ilaa meelahaas 600,000 ayay ka jawaabaan lixdii biloodba oo individual complaint ah oo ka timid cabasho shakhsi ah, because xuquuqul insaankii waa la caalamiyeeyo. Adigu ma tiidoo keliya tiri Somaliland, reer Afrikana waa tay, reer adduunyadiina waa tay. Marka waxa uu ilaalinaya dhammaan shuruuciga laga xuquuqul insaanka laga ilaalinaya, maadaama uu qofkan yahay qofka waa inuu direct communication la samayn karaa. Marka kaasna individual complaint baa la yidhahdaa. Marka kan dambe isaguna group complaintska aqbala, dadka la dhibaateeyey, si group loo dhibaateeyey, waxba loo qaban waayey, la tacadiyey, waxyaabahaas oo dhan. Marka dee waa sistema aad u ballaaran oo haddii isnaa sharaxa iyo warqadahooda iyo sistemada loo qorayo wixii oo dhan. For example kan individual complaint marka sheegay warqadaha sida loo qorayo, qodobada la raacay waxaa ka mid ah headingkii way ku siinay, headingkaad ku qoraysaa waxaad ka hadlaysay, waxyaabaad ka ilaalinaysa mamnuuca. Waxaa ka mid ah luqad abusive language inaad ku qorto, luqad cid caynaysa, motivational political inaad ku qorto inaad cid ku xumaynayso. For example oo kale, anoo wadanayaan Kulmiye ku xumaynaya, deedna Kulmiyaan report ka qoray. Haddii qoraalkaaga waxyaabaha noocaas laga arko inuu xisbi motivate garaynayo amba abusive luqad xun aad ku qorayso, waxaasoo dhan, amba aad evidence hayn, amba aad maxkamadihii faylkii lagu furay ee dib delayadu kaaga yimaadeen iyo referencekoodii waxoodii aad hayn, dee cid kaa aqbalaysa ma jirto. Maaha warqad la iska dirayo si messagekii Facebook. Marka iyaduna process bay martaa, waxyaaba badan lagu eego. Marka waxaasay qabtaan, monitoringkaasay qabtaan, advice-kaasay qabtaan, waxaasay qabtaan, dowladday la xidhaan, consultationay siiyaan, haddana dadkii bay ka war doonaan, riboordaday diraan, dowladday la wadaagaan. Marka shaqooyin aad iyo aad u ballaaran ay ka qabtaan caalamka labadaba markaynu eegno, IGO-ga United Nations Intergovernment Organizationkaas iyo kan international non government organizations. Laakiin waxaad maskaxda ku haysaa bididoodu waxay ka shaqeeyaan waxaa loo yaqaano civil and political rightska, ma galaan kan kale loo yaqaano economic and social cultural rightska. Torturekana si fiican bay uga shaqeeyaan. Ka ciyaalka oo ah sharciga caalamiga ugu ballaaran adduunka oo Soomaaliya oo inaan weli ku kala bixin shuruucdii caalamiga ahayd ay seexday bardhowd Xasan Sheekh uu seexay 2016kii bay ahayd. Markaa laba dal ma ansixin, Maraykanka iyo South Sudan, oo South Sudan iminka isagoo dee Maraykan uu saxiixi laayay inuu ciyaalka ku qoro 17 jir ciidamada Maraykanka, taasoo markaa allahuma sal uu diiday inuu saxo darteed.
Waa hagaag, professor. Somaliland oo kale runtii markaynu usoo noqono, dee tacadiyo fara badan baa ka soo dhacay xilliyadii dagaaladii ee nidaamkii Maxamed Siyaad Barre oo dee runtii dadka reer Somaliland runtii uu ka geystay. Soomaaliya laftigeega dee iyada laftigeega tacadiyo kala duwan oo kooxo kala duwan ay iyaga laftigoogu dee ay ka geysteen baa jira. Tacadiyada noocaasee dhaca xuquuqul aadanaha marka la eego, sidee ayaa ay uga falceliyaan Maxay u tix raacaan oo dadkii waxaa ka dambeeyey sideebaa cadaaladda loo horkeeni karaa?
Xukuumadda Siyaad Barre waxay samaysay xasuuq genocide, waxay samaysay xuquuqda ibni aadamka. Mayn ka sheekayno, qof kastoo ibni aadan wuxuu xaq u leeyahay qodobka saddexaad ee UDHR ka, Universal Declaration of Human Rights kaas, inuu noolaado, life, liberty and security. Saddexdaa qodob variable baa la isku daray. Sharcigan ICCPR kana wuu ku jiraa. Dhammaan dadka nafahooda qof kastoo ibni aadan xaq u leeyahay bay sida ugu tumatay. Weliba qof qof maaha, group group, wadar ayay dadka ku laysay. Maaha kaas xuquuqdaas keliya may lumina, waxay lumisay qofka ibni aadamka inuu xaq u leeyahay inuu hanti yeesho. Hantidii bay dadka say doonta ugala wareegtay. Waxay lumisay in qofka ibni aadamka hadli karo. Waxay ka baabiisay dadka waxa loo yaqaano liberty in freedom, si madax xornimadii bay ka lumisay. Waxay ka lumisay wax kasta oo dadka ibni aadamka xuquuqdooda base u ahaa. Waxay gaadheen dadku in jinaasadii laysku tegi waayo oo qofka dhintay maanta ay bartaa ku xasuuqeen, iyagu say doonayaan u aasiyeen, oo haddii qofkaas macay bartaas soo dhigaan cid aasato sheegatay la waayi. Dadka inay isbooqdaan waa xuquuqdii Islaamku macaa bayska u dhigay. Dhammaan dadka ibni aadamka humanka xaq uu sheegtay iyo noloshiisa wixii ku xayndhaabnaa dhammaanteedba xukuumadda Maxamed Siyaad Barre way baabiisay. Ha u kala sareeyaan darajada doonaa, awoodda doonaa ha u kala ahaadaan. Goobahay ka lumisayna ee ugu weyn waxaa ka mid ah dalkan aan maanta ku nooleyno, barwaaqadiisa iyo nabadiisa ee Somaliland. Xukunadoodii iyo systemkoodii waxaad arkaysaa maalinba in qof meer lagu qabsanayo, lagu xukumay. Weli lama samayn sidii maxkamaddii Rwanda ee loo sameeyey, Tanzania looga furay, African Union uga furay, ee dabagalka loo sameeyey xasuuqa waxa loo yaqaano wixii ka dhacay Rwanda looma samayn. Laakiin kolley riboodadooda iyo dacwadahooda iyo mar bay iman doonta xaqooda inay helaan dadkii lagu dulmiyey halkan ee calankooda, weliba calankii buluug ahay la cararayeen ay hoos carareen lagu dulmiyey. Marka iminka weli ma jirto maxkamado caalamiya oo la geeyey riboodadooda iyo documentary isku dhammaystiran iyo sistemadii waxay sameeyeen. Marka allahuma salli calaa Axmed, dhaqankii Soomaaliduna wax badan buu dee xanibayaa oo maynaan baran international layska dacweyn, inaku is dacweyno, inaku is qabsano mooyaane. System internationalka ilaa iminka waxaad moodaa inaynaan u furfurnayn, aaminaadiisuna ay naguba yar tahayba. Tii geedka hoostiisa iyo dhaqankii ayaad moodaa inaynu wax uga haysano, laakiin waqtigeeda way iman doontaa insha Allahu tacaala.
Hagaag, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii Xog Waran oo toddobaadkan uu marti ku yahay Professor Mustafe Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah aqoon-yahanada isla markaana profeseerada jaamacadaha Somaliland wax ka dhiga. Waxaan jecelahay bal inaan ku weydiiyo, professor, Somaliland dee runtii hay'ado xuquuqul insaan baa ka jira oo qaarna madax bannaan yihiin, dee qaarna kuwa dowladda ay yihiin. Dee Somaliland runtii xaqa xuquuqul aadanaha markaad eegtid, sida imika ama commissionka u shaqeeyo, sida loo tixgeliyo, maxaa la dhahdaa, dadka laga tirada badan yahay, sida caruurta oo kale runtii iyaguna dee daryeelkooga, bal hadda arrimahan xuquuqul aadanaha ee Somaliland bal nooga waran oo maxaad xog naga siin kartaa?
Horta Somaliland waxay dib ula soo noqotay waxa weeye 91-kii, taa wayn isla wada garananaa. Axdi hore waxaan usoo sheegay xuquuqul insaanka waxa ilaaliya waa sharci. Qofka ibniaadamka xaq waxaa siiya waa sharci, xaq waxa ka qaadana waa sharci. Waay sharcigaasoo ah ka samawiga ee Ilaahay ka ugu weyn aynu haysano iyo kan aynuna ku deegdeeganay ee aynu dastuurka ula baxnay. Marka axdi dhaqameedkii marka laga yimaado, waxaynu qaadanay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa loo codeeyey, afti 97% lagu codeeyey, kii baynu raacnaa. Markaa dastuurka aynu galno, dastuurka qeybta xuquuqul insaanka wuxuu siiyey 15 qodob ayuuba ku soo koobay iyo sidii loo fulin lahaa waxyaabahaas oo dhan. Marka chapterka koowaad oo ka hadlaya, allahuma salli calaa Axmede, magaca dalka iyo qeybt chapter koowaad qeybtiisa saddexaad, part threegiisa ayaa ka sheekeynaya individual rightska iyo xuquuqa iyo freedomka iyo waxaas oo dhan. Labada qaybood oo kale horena waxay ka sheekeynaya mid dalka astaantiisa, diinta, waxyaabahaas. Midna waa general principles, waa mabaadi'da guud weeyaan. Marka qaybtaa saddexaad oo ka bilaabaysa qodobka 21aad ilaa ka 36aad ayaa wuxuu ka sheekeynayaa xaq qofka muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay, hadday noqoto inuu hadlo, hadday noqoto inuu xisbigu doono ku biiro, hadday noqoto noloshiisa uu xaq u leeyahay in loo badbaadiyo, oo haddii inuu xaq u yeesho hanti isagu iska leeyahay, haddii noqoto waxaasoo xuquuqa 16-kaa qodob ayaa ka hadlaya. Marka laga tago hal qodob Oo anigu, allahuma salli calaa Maxamed, aan kusoo dari lahaa qaybtan oo qaybta labaad raacay general principles qodobka 19aada oo loo yaqaano, allahuma salli, waxa loo yaqaano caring for vulnerable people, dadka aan awoodda lahayn in la taageero, oo ay soo gelayaan dadka laga tira badan yahay, ciyaalkii iyo dumaradii in la care gareeyo oo xaq ay dalka ku leeyihiin ah. Dowladdu inay si gooni u care gareyso dadka vulnerableska loo yaqaano, ciyaalka, dumarka, dadka laga tira badan yahay, dadka oldka ah, disadvantageka dadka loo yaqaano, waxaasoo dhan isku soo dar. Qodobkaas laakiin kuma jiro qaybtan chapter, qaybtan saddexaad ee loo xuquuqul insaanka laga sheekeynayo. Way Somaliland markaad xaalkeeda dib u weydiisay, waxaad igu tiri waxay leeyihiin hay'ado aan dowli ahayn iyo hay'ado dowliyaba. Horta waxa uu lagu aasaasay, waxaa la aasaasay waxaa loo yaqaano commissionka xuquuqul insaanka oo toddoba qof ka kooban ha, oo hal ay gabadh tahay. Waxaana sharcigeeda iyo xeerkeeda laga soo dheegay waxaa loo yaqaano Paris Principles, oo ah in dhammaan dalalka caalamku ay samaystaan komishano xuquuqul insaana oo madax bannaan oo dabagala, monitor gareeya, qabtana waxaa loo yaqaano complainka ka imanaya, cabashada ka imanaysa dadka. Waa inta ugu fara badan waa shaqaday qabtaan ugu ballaaran, waa complainska inay qabtaan, ay dabagalaan dadkii dacwadihii, wixii ay ka caawiyaan iyo inay monitor gareeyaan sida dadka loo xidhayo, processkii sharciyeed ma la mariyey, ma la sii daayey waqtigoodii, si fiican ma loola dhaqmay, miyaa la takooray, waxyaabahaas oo dhan. Iyo qolo loo yaqaano national NGOs ama international NGOs oo halkan inala joogta, oo amba loo yaqaano IGOs oo United Nation hoos tagto oo ka shaqeysa xuquuqul insaankaas, kuwaasoo just way monitor gareeyaan, way report gareeyaan dowladda, wixii consultation iyo wixii ay siiyaan ay bixiyaan. Weliba kuwa IGOska, hay'adaha waaweyn ee IGOs kama hadlaan meelaha xuquuqul insaanka iyo tacadiyada. Dowladda iyo ciddii khusaysa waxan bay toos consultation iyo wixii jira ay u siiyaan. Laakiin inta badan waxaad arkaysaa NGO-yadii kale iyo looyaradii iyo defenderskii xuquuqul insaanka iyo activitiyadii xuquuqul insaanka, kuwaasoo inta badan saxaafadda ka hadlaya waxaana la dhacay, waxaana la dhacay. Waxaa laga hadlaya inta badan waxa weeye waa civil and political rights. Qofkan waa la xidhay, waa saxafi, hadalkiisa lagu xidhay, fikirkiisa lagu xidhay, waxaasoo dhan baa lagu xidhay. Marka waxaasna limitations bay leeyihiin. Wixii akhlaaqda iyo qiyamka ummadda waxyeelaya in la qabtaa waa muhiim, waa muhiim. Wixii qof ibni aadana sharaftiisa gelaya ee dhaleecaynaya isagana in la qabtaa waa muhiim. Qofkan xilka haya waa muwaadin reer Somaliland ah, shaqadiisa iyo wixiisa dhaliya systemkiisa evidence waxaad haysa keen, laakiin shakhsiyankiisa iyo wax been abuuro dadka aad ku nacsiinayso, sharaftiisa meel hoos dhigaya. Nebigu sal Allahu alay wasallam xajada waacii u dambeeyey waa kii nagala hadlayay: war cirdigiina, sharaftiina, maalkiina iyo dhiiggiina waa idinka xaaraan. Ma qofkan markaa sharaftiisa daily doonaysa inaad wax ka qorto, saa doontaad ka yeeshaad, weliba baad ka doonayso, ee haddana hadhow allahuma salli ala la yidhaahdo waa la xidhay oo san ha loo doodo. Waxaasoo kale akhlaaq xumada ugu waaweyn weeyaan.
Wahagaag, guntiya gabagabadii barnaamijka Xog Warran baynu soo gaarnay. Maxaad is leedahay shacabka reer Somaliland xuquuqul aadanaha waxaasay ka baran karaan, xuquuqul aadanaha waxaasay kaga dayan karaan, xuquuqul aadanaha waxaasay sidaasay ku dhowri karaan, qofka xaqa ka maqan yahay jidka iyo jidka iyo waddadaasi ayuu hadduu jiro qof ama cabashooyinka kala duwan iyo siyaabahan kala duwan ee xuquuqda loo raadsanaya uu u mari karaa? Maxaa tale oo arrimaha noocaasa aad u soo jeedin lahayd shacweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba kaa daawanaya?
And bismillah, taladeeda markaan ku soo koobo aan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aan siinayo, mas'uul iyo shacabba, waxa weeyaan ta muhiimka waxa weeyaan in qof kastaaba xaqiisa uu xaqa ummadda aanu u gudbin, hadday noqoto sharafta, hadday noqoto maalka, hadday noqoto dhiigga, hadday noqoto xuquuqaha kale laynagu waajibiyey ee adduunya aakhiraba laynagala soo xisaabtamayo. Taas waa muhiim. Taa macnaheedu waxa weeyaan in dadku ibni aadamkii ay aaminaan kitaabkooda munasalka iyo xuquuqaha uu isaga siinayo iyo xuquuqaha uu dadku ka mas'uulka yahayba uu u amrayo kitaabku. Hadday noqoto ooridaadii xaq bay kugu leedahay, awlaaddeeda xaq bay kugu leeyihiin, jaarku xaq buu kugu leeyahay, ummadda kale kula dhawaysa xaq bay kugu leedahay. Kow, kitaabka munasalka aan markaas si qurux badan loo daraaseeyo oo ku dhaqankiisana aad kor loo qaado. Haddii xuquuqdaada la dumiyo, horaan kuu sheego, waxa ku ilaaliya waa sharci. Haddii nabar lagu dhufto, waxa ku ilaalinaya waa sharci. Haddii lagu caayo, waxa ku ilaaliya waa sharci. Haddii waxa ku ilaaliya markaa sharciga munasalka ee weyne kitaabka Qur-aanka Ilaahay noo soo dejiyey, maxkamadahoodii way joogaan, diinta Islaam dowladduna way ogoshay, ummadduna way ogoshay. Haddii xuquuqdaada cidi ku xadgudubto, waxaad tegi kartaa maxkamadihii sharciga, kuwaas inkastoo inay fulin lahayn, laakiin processkii maxkamadaha loogu talagalay ayaad maraysa. Saldhigaa tegaysaa adoo tallaabo qaadin, waa statementkii baad qoraysaa. Haddii macaa lagu caayo, waa laguu soo qabanaya, because of cirdigaaga iyo sharaftaadii markhaatiyin baad u samaynaysaa. Waa ta ugu fudud ee yar. Markaa gacanka hadalka taladan siinaya waxa weeyaan reer Somaliland lama yaqaanaan, insha Allah taala waanaan ku dhiirigelinaya, waa takaysay nabadgelyadaas.
In la isku dulqaato, tolerance dadku ay sameeyaan, dulqaad la sameeyo, oo qofkii wax ka maqayn uu maxkamadihii tago. Haddeen qoryo la soo baxaynin Somaliland maanta kuma inaan halkane nin kastaa kacayo aakay buu la soo bixi lahaa. Markaa taan kula talinaya waa taa in systemkii sharciga ee kuu dhigayay aad marto, kii munisalka ahaana aad ku dhaqantood qaadato, haddii amba kaa aad tagto maxkamadaha islaamiga ah. Markaa talada guud ee waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, adigu naftaada marka hore dhis oo xuquuqda dadku kuu leeyihin dhammaantood baro, si aad u gelin amba aad u garwaaqsato markaad gashood ka garowdo dhibaatadaad ku samaysay qofkaas islaamka iyo qofka reer Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi Xog Waran intaa ayaanu kusoo gebagabeynayna. Waqtigaasi qiimaha badan ee runtii aad naga daawanayseen barnaamijkaasina aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Bahda telefishinka qaranka iyaguna aad ayay u mahadsan yihiin film qaadidan iyo habeyntaba iska lahaa. Sidoo kale Professor Mustafe Maxamed Cabdilaahi oo runtii idinla wadaagay xogo badan oo ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo aasaaskeegii iyo sida adduunyadu ay u ilaaliso iyo hay-adaha kala duwan ee loo fuliyeyna aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Intaynu barnaamijkaasi dib iskugu iman doonana waa anigoo Cali Saxaafo idinkaga teganaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.